Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawade, halkan waa Dalbile TV. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayaga hadduu Rabbi ka raali noqdana waxaa qeyb ka noqonaya Midowda Musharaxiinta oo soo dhoweeyey in ra-iisul wasaare xukuumadda federaalk Soomaaliya lagu wareejiyey arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Rooble oo xafiiskiisa ku qaabilay ergey ka socda dowladda Qatar. Ciidanka militariga Soomaaliya ee ku sugan aagga Miranaayo oo la gaarsiiyo xoolo nool iyo raashin si ay afur uga dhigtaan. Al-Shabaab oo nabadoon ka watay Raagaceelle iyo dagaal culus oo halkaasi ka dhashay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khasaaraha rasmiga ee halkaasi ka dhacay. Maamulka Jubbaland oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka lagu wareejiyey xukuumadda federaalk Soomaaliya. Gudoomiye Mursal oo wafdi ka socda dowladda Qatar kala hadlay arrimaha doorashooyinka. Daawadayaal, intaasi waxay noqonayaan qaar ka mid ah qodobadii ugu door karoonaa warkayaga. Halkan waa Dalbile TV. Haddaba haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay, daawaday, ee aad soo booqato bartan YouTube ee Dalbile TV, waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa in subscribe aad noo saarto, islamarkaana gambaleelka aad furato, daawade, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee halkan aan idinkugu soo gudbinayno. Sidaasoo kale, daawade, muuqaalada, wararka iyo barnaamijyada aan halkan idinkugu soo gudbinayno haddii aad ka hesha asxaabtaada waad usii sheergarayn kartaa si sidaada oo kale ay kaga bogtaan. Ugu horeyn aynu ku bilownay, Midowda Musharaxiinta ayaa soo dhoweeyey in howlaha doorashooyinka lagu wareejiyey xukuumadda uu horkacaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Golaha Midowda Musharaxiinta war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in lagu dhameynayo in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu si buuxda ula wareego maamulka doorashooyinka qaranka iyo amniga dalka. Sidoo kale golaha ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay si buuxda ula shaqeeyaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana ay kala shaqeynayaan qabsoomidda doorashooyin xor iyo xalaal ah kuna dhacdo waqti dhow. Wuxuuna goluhu hoosta ka xariiqay in wixii ka dambeeya 1da bisha shanaad 2021 mas-uuliyadda doorashooyinkii amniga dalka lagula xisaabtami doono ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisa. War ka soo baxay Golaha Midowda Musharaxiinta ayaa waxa uu qornaa sida tan: Golaha Midowda Musharaxiinta wuxuu soo dhoweynayaa go-aanka dib noqoshada muddo kororsiga loona laabtay heshiiska 17-ka Sebteembar. Goluhu wuxuu u mahadcelinayaa shacabka iyo ciidanka difaacay dastuurka kana dhiidhiyey in go-aankii sharci darada ahaa ee muddo kororsiga uu dhaqan galo. Goluhu wuxuu shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku dhaqan uga tacsiideynayaa culayska maalmihii tagay ee markaasi soo food saaray, islamarkaana ahaa dhimasho, dhaawac iyo barakac, kaas oo mas-uuliyaddeeda qaadaya madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Goluhu wuxuu sidoo kale soo dhoweynayaa in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu si buuxda ula wareegay maamulka doorashooyinka qaranka iyo amniga dalka, maadaama ay ciidamada qaranka kala qaybsameen ciidamo difaacaya muddo kororsiga sharci darada ah. Goluhu wuxuu soo jeedinayaa in si dib loogu mideeyo ciidanka, xukuumaddu magacaawdo hoggaan mideyn kara ciidanka, abuurina kara kalsooni dhexdooda ah. Goluhu wuxuu ka digayaa in ciidanka diidan muddo kordhinta laga aarguto, xuquuqdoodana la duudsiiyo, ama uu maamulka amniga faraha markaasi uu la soo galo si muuqato ama si markaasi hooseyso. Goluhu wuxuu markaasi ka hor imaanayaa arrintaasi. Golaha waxay boorinayaan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu qaato tillaabooyin muujinayo inuu amniga dalka u madax bannaan yahay si kastaba kalsoonida ciidanka, siyaasiyiinta, shacabka iyo beesha caalamka. Goluhu wuxuu diyaar u yahay inuu si buuxda ula shaqeeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya qabsoomidda doorashooyin xor iyo xalaal ah kuna dhacda waqtiga ugu dhow. Wuxuu diyaar u yahay ka qaybgalka shirka wadatashiga ah si miiska u soo saaro tabashooyinka ku aadan fulinta heshiiskii 17-ka Sebteembar. Goluhu wuxuu hoosta ka xariiqayaa in wixii ka dambeeyey 1da bisha shanaad 2021 mas-uuliyadda doorashooyinka amniga dalka lagula xisaabtamayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisa. Goluhu wuxuu boorinayaa ra-iisul wasaare Rooble in uu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha doorashooyinka uusan. Goluhu Goluhu wuxuu boorinayaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha doorashooyinka, uusan marnaba jirsan dhinac ka mid ah dhinacyada tartamaya. Goluhu wuxuu ka mahadcelinayaa dhammaan dowlad goboleedyada oo diiday muddo kororsiga una dhabar adeegay dib u noqoshada heshiiska 17-ka Sebteembar. Wuxuu kaloo bogaadin mudan beesha caalamka oo aan markaasi ka daalin taageerida shacabka Soomaaliyeed. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararka la xiriira arrimaha doorashooyinka. Halkanna waa Dalbile TV oo aan idinkugu soo gudbinno warar ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Markana guddoonka Golaha Shacabka. Gudoomiye Mursal ayaa arrimaha doorashooyinka waxa uu kala hadlayaa wafdi ka socda dowladda Qatar. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dowladda Qatar. Wafdigan waxaa hogaaminayay ergeyga gaarka ah ee dowladda Qatar, Doctor Matlaq Al Qahtani. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha ayaa waxaa lagu sheegay in gudoomiyaha iyo ergeyga ay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka iyo xoojinta xiriirka labadooda. Sidoo kale waxay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka, si gaar ah go'aankii ee shalay Golaha Shacabka ay ku ansixiyeen codsiga madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa in dib loogu noqdo heshiiskii 17-ka Sebteembar. Gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ergeyga dowladda Qatar Doctor Matlaq Al Qahtani kaga mahadceliyey booqashada sharafeed ee ku yimid magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana kulanka gudoomiyaha ku wehelinaya xoghayaha guud ee Golaha Shacabka Cabdiraxiin Xaaji Cabdi Buux. Waxayna badi kala wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo sidii markaasi dib loogu noqon lahaa 17-ka Sebteembar, islamarkaana loo dhaqangelin lahaa heshiisyada halkaasi ka soo baxa. Markana Shabeellada Dhexe, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha dagaal ka dhashay. Warar dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaal ciidan ka tirsan militariga dowladda federaalk Soomaaliya iyo xarakada Al-Shabaab ku dhex maray Shabeellada Dhexe. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegayaa inay weerar ku qaadeen guri ku yaala degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaare nafeed iyo mid hantideed. Warar ka soo baxaya weerarkaas ayaa waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay nolosha ku kaxaysteen nin halkaasi nabadoon ka ahaa degmada oo lagu magacaabo Axmed Jilcane. Hase yeeshee war ka soo baxay xarakada Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay inay dileen ninkaasi, islamarkaana uu ahaa sarkaal ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Wararka lagu daabacay baraha internetka ee taageeraha Al-Shabaab ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in la gubay laba gaari oo noho ah oo lahaa nabadoonka, islamarkaana lagu magacaabo Axmed Jilcane. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Raagaceele iyo saraakiisha ciidanka ilaa iyo weli kama hadlin weerarkaasi ay soo qaadeen Al-Shabaab, waxaana dadka degmada qaarkood ay sheegeen inay qabaan cabsi aada u xoogan. Degmada Raagaceele ee gobolka degmada Raagaceele iyo degmooyinka kale oo ku dhow islamarkaana ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay weeraro ay geysteen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab, halkaasina ay ku dileen dad caan ka ahaa deegaankaasi. Geesta kale, weerarkan ayaa waxaa la sheegayaa in uu yimid kadib markii halkaasi ay isaga soo baxeen ciidan ka tirsanaa militariga dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidankani ayaa waxa ay qeyb ka yihiin ciidanka militariga ah ee ka dagaalamayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana ka hor yimid muddo kororsiga uu samaystay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ugu dambeynna daawadayaal, Jubbaland ayaa waxa ay ka hadashay arrimaha doorashooyinka iyo sidii loogu wareejiyey xukuumadda uu horkacayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland Injineer Cabdi Xuseen ayaa ka hadlay mowqifkiisa maamul goboleedka Jubbaland ee wareejinta maamulka doorashooyinka, islamarkaana lagu wareejiyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Injineer Cabdi Xuseen xilli uu wareysi gaara siinaya laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaa waxa uu ku tilmaamay wareejinta maamulka doorashooyinka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya mid qabyo ah, balse uu markaasi maamulka Jubbaland uu weli ka warsugayo. Ma wada dhamo in sidii la rabay, mana ahan in xukunka Lagu wareejiyo madaxweynaha, in xukunka uu sidaasi u wareejiyo ayaa lagu yiri madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maamul goboleedka Jubbaland ayaana weli saluugsan hanaankii xilka loogu wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Maamul goboleedka Jubbaland iyo sidaasoo kale Puntland ayaana horey loogu eedeeyey inay is-hortaag ku sameeyeen arrimaha doorashooyinka, islamarkaana weli ay ka qabsoomi la'dahay doorashada dalka. Daawadayaal, guud ahaana halka ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen Dalbile TV. Waad ku mahadsan tahay booqashada aad soo booqatay bartan YouTube ee Dalbile TV.